Joogo wixiina ay sharci yihiin oo xawaad la mariyey, lacagtan garanti waa in la helayo. Marka ila proof gareeya kaliya, lacagtan garanti waa la helaa. Wax oo asagaa xitaa dowladda xitaa inta qabsato aa laga waxaynaa, wax weyn maaha. Kanada waa dad oo dowlad oo fiican waaye.
Okay.
So ila proof gareeya hal mar. Lacagtu saan ma tahay mise waxaan xisaabta ila fiiriya?
Haa.
Yaa?
Haa.
9,000 Mari Maxamed Xuseen ay leedahay, Najma Cabdullaahi 4,000. Proof iyo transactionka waxaa warqadda ku qoran 8,000 inay 8,600.
Laakiin 40,000 asigu soo celiyey, ma lagu daraayo marka?
Maya, laakiin dacwad ahaan inuu celiyo waa igu qorantaa meesha, laakiin $8,656.50, soo maa?
Ah.
Haa.
Xilliga lacag dirteen waxaa waaye January 14, 2023-kii. Waxaa ku dirteen Taj Naafic Financial Service fee Taj aa ku dirteen, soo maa?
Yes.
Okay, super. 40,000 waa ka jaray marka, 40,000 xisaabta waa ka jaray. Sugaan ku tusiyo, 40,000 waa ka gooyey, waa tanaa. Okay, sugaan mar. Waa kana, waa ka jaray mjida 40,000 inuu adigu soo celiyo. Riboodkaanay ku dhex jirtaa, mjida?
Ah.
Riboodkaanay ku dhex jirtaa. Ninka aa haysataana ninkan waay oo lacagteeda ka dhacay, sax?
Haa.
Ninkaas waa ninka lacagteeda ka dhacay.
Isaga waa arkay.
Okay, marka waxaan u baahana labadiina telefon iyo haddaa email leedihiin.
Diyaar waa labadaba.
Booliiska on diraynaa, isla caawa process garahaynaa.
Anaa ku soo diray. Ninka wuxuu dhahay alla Daahir, ninka wuxuu dhahay alla gabadha nin habar gidiraa qabay, markii lacagtaas bixinaysa, lacagtan lacag habar gidir dadka xalaal inoo too dhaa, saas muu dhaabay.
Way jirtaa gabadhaas, waa gabadhan ka hadlaaniya, gabadha ninka habargiisa
Ninkii qabay, laakiin ninkii aniga lacagtaas ma uusan bixin, ma fahanti? Asiga habar
Saas
Marka adiga la waa hal gabadhaas ku jiro, gabadha oo la isoo sheegay ninka habargiisa qaba adiga miyaa?
Lacagteeda xalaal ii hadda kahor ugu dhahay, yes.
Ayadoo ahaa.
Haa, hadda goor waa la iisoo sheegay dee, kiiska ka hadla kaas waay.
Aad iyo aad ayadoo.
Oo gabadha inuu yow ahaa qofkii iisoo sheegay, sug. Haa, gabadh xariin ah iisoo sheegtay, gabadh xariin ah.
Adeertii Aasiya.
Oo Finland degan. Aa iisoo sheegtay, runtaa waay. Marka gabadhii tacday miyaa?
Yeah.
Gabadh ninka habargiisa qabtaa taa adiga ee Maryam?
Ah. Mhm.
Ya.
Ah.
Ah, okay, waay hadduu haysa kala haysta lacagta, fiiri systemkaa loo gelinaa markuu dowladda uga soo baahdo.
Hooyadiisa joogtaa lagu yidhi Soomaaliya.
Ya.
Hooyadiisa Soomaaliya joogtaaba lagu leeyahay.
Safiya Cukaash, Safiya Cukaash, wallahi Cabdibili ilaa ka dhiman soo qabtay guriga qolku xirta.
Saaxib, labadeeda lambar waa kuu soo diray.
Maya, Soomaaliya fiiri, sharciga Soomaaliya waxaa ka mid ah haddii ehelkaagu joogo, ehelkaaga lacagta qasabay ku tahay inay dhiibaan.
Ayagaa la qabsanaa, ayagaa la qabsadaa, haa.
Ayagaa la qabsadaa, waa sharciga Soomaaliya ka shaqeeya waay.
Safiya Cukaash, dadka hadday qof habar gidir dhacaan lacagta xalaal inoo tay dhowayaan ka waranaya.
Ee, annagana habartaa
Wallahi adduunya waa wallahi adduunya gadaal gadaal u socota agshayow.
Ninka habar nin Daahir, ninka habar gidir u dhacanaya waay marka.
Ma lama dhicin, gabadha xoolaha iska leedahay nin habargeeda qabi jiro cayra, soo ma? Ninkaa cayra waa adeer.
Haa.
Haa, nin habargeeda cayra ku qabi jira marka.
Bis lacagta anaa xaq u leh marka, waa raadsanaa marka.
Ma ku qabaa mise waa kala tagteen?
Hadda waa kala tagnay.
Haa, nin habargeeda.
Lacagta anaa Daahir, lacagta anaa raadsanaa, anaa xaq u leh.
Sheeka caruur ma u haysaa caruur?
Caruur habar gidir kala haystaa, laakiin kan hadda ceerka wax uma dhalin.
Ma adiga
Ilmaha kale yihiin gabadha ka yihiin.
Gabadheeda Saleebaan waa.
See xaaji waay.
Xaajo ma waa lagaaga soo dhicinaya kuwa welin adi. Ninkaas lacagtiisa ugu badnaa Yuboosaa qaba Daahiro. Qolka Yubos.
Lacagta Daahir, lacagta ma raadsan karnaa, brother? Hal qof aan xiranaynaa.
Daahir, Yubos wacan mar, Yubos wac.
Jadiid wallahi anaa laygu bursaday libaaxyo habeenta dagaalamay, laba libaaxa iga baxday shay ninkaas. libaaxyada Waxaa tiraa ninkaas libaaxyada soo qolkaada ku bursan jiray, lacagta ugu badan qolkaada ku jirtaa.
Yubos maxaa? May dhib male, dhegeyso. Waxaan rabaa inaa ogaado kafta ka saara meesha, dhegeyso. Hooyis waxay ku noosha?
Ufuro way joogtaa degmada Baay.
Ah, hooyis Ufurba joogtaa. Walaalihiisna Kenya wax joogo?
Qaar way maqan.
wax jooga Uganda, wax jooga Xamar.
Asaga abti oo dhulal uu leeyahaa jiro, geel uu leeyahaa jiro, xooluu leeyahaa Soomaali yaalo, ma fahanti?
Dhulka xagu ku leeyahay?
Ee dhabuu ku leeyahay.
Ah, maxay u baahanta gabadha xariir marka?
Baydhabuu ku leeyahay dhulalkiisa wixiisa, laakiin hal midaa jirto, xoolihiisa asaga qofka loo raacanayo macnaha oo raadka laga heli karo ma jiro, ma fahantay? Laakiin inuu wax leeyahay waa noo sheegay.
Macnaha kuu keeni kara?
Oo Soomaali yaalaan.
Baydhaba hadduu ku leeyahay hal taako, anaa kuu soo helayo Aljiid.
Wuu ku leeyahay dhaqan.
Daahir ninkan Daahir ninka Cali Jadiid soo nin giftara soomaa ninkan?
Meel kastoo Haa.
Baydhabo ku yaala abti oo waxaa ka dhowba ninkan.
Nin giftara soo Macnaa sheekadan.
Muqalas. Kanaduu joogaa, dadku uu soo dhoofiyaa, Kanaduu joogaa, muqalas waaye.
Haa, may hawsha anaa ka taa anaa igu halayne.
Haa, dhul
Hawsha anaa igu halayne.
Waa asaga hawshiisaaba ka dhowba.
Taa anaa igu halaynaya ku yidhi, shaqada maaha.
Oo Daahir, oo ninkan ma giftara, Daahir?
Haa, Calijiid aan lahaa, Calijiid hadda ka hor la isoo sheegay markuu soo gala dhihi jiray walaa gabadha ninka habargiisa qaba waxaa u dhacday aan dhihi jiray markuu soo galo.
Bismillaahi raxmaani
Badanaatiin lacagtaas anaa kiristeeda laydinka rabaa.
raxiim. Oo Daahir marka ma dacwooyin giftara bilowday?
Ama sharcigiisu ku weynaa Dhegeyso, ama sharcigiisu ku weynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhaha soo magaca Ilaahay kuma dhaaran, ama lacagta ka keena hadduu nin rag iyo cara haysto lacagta.
Waa mahadsantahay.
Waxyaabahan oo muqalasnimada waa la isku xidhaa, ma fahamtay?
Waa run.
Marka taleefanada oo idinkala jaadgareeyey ood ka wada haasheen ii soo dir.
Oo kuu soo diraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin fasaxay. Hay, kiiska xiga.
Haye.
Ah, anaa dacwa, Daahir.
Maxaa dacwata maanta? Naagtii eelayda ma iska furtay?
Dhegeysana, elaa afkaada ku taagana hunuf iyo cuno laangaabka reer Maxamed hataa elaa kuma sheegaysaa aniga. Dhegeyso, ah, muud galab jajela. Daahir, niyo waxaa jira wiil oo cayr ah oo faqashini ah oo hadda ka hor Bulaabushaawito Baydhabo ka tegey meesha la yiraahdo Somaliland, calanka Soomaaliya oo kafay kusii jira ma wada la xiri jiray.
Haa, Bambaaso jooga, Kenya jooga.
Wiilkii aniyo wuxuu rabaa niyo dadkii xididka la ahaa ilmihiisii iyo kuma laaban karo. Waagaasna waatuu meesha ka soo cararay. Arrintaa inaa gashid in adeer oo Somaliland adiga lahaa arrintaa tiraada wiilku niyo cafisa loo fudiyo soo reerkiisa ugu tago.
Wiilka Soomaaliya Somaliland uu ku laaban karaa, anaa garantii warqa soo siinayo, ma fahmi?
Haddaba qolkan kugu keena haddeer la hadal in adeer arrintaas gal.
Haa, laakiin wiilka Lacag ma haysayday wiilku, wax dhaqaalaa ma haysayo, faqashinna waa sii waaye.
Adigu faqashinay waxaas wixii kaa gala male. Wiilka waxaan rabnaa in reerkiisa uu tegi karo, se gabadhii noo dhig haddaadan meesha imaan karin ama naga wada le.
Anaa warqad Warqadda anaa wasaaradda arrimaha gudaha uga soo saaraya uu dalka ku laaban karo.
Ee waa soo saara inaad haddaan soo saara, la hadal, waa soo qabanaan, la hadal.
Soo saar, soo saar.
Khayr Allah.
Balaayo xunaa wasaq badan Guriceelo alla maxaa Guriceelo ka dhigta war haye.
Daahir, gabdhahaas lacagtooda ka saaxan.
Xalay waa ogtaa, waa idinka dhiigaysano, xalay waa idinka dhiigaysta, shaaftida waa idinka hela xalay.
Maasha Allah.
Xalay talikaashay iyo kuwinsoosoy iyo TLL xalay waa ka dhiigaystay.
Soomaaliya Soomaali baa wallahi haddii giftigii loo soo galo.
Midka xore kama dhiigaysan.
Mii maqle, Daahirow?
Haa.
Giftiga haddii loo soo galo waa noo dhamaatay.
Horta Xasna waa ka dhiiqaystay kowdhe.
Xasnatay ahayd.
Xasna og.
Haa.
Waa ka dhiiqaystay kowdhe. Ta labaad geema waxaan dheelinay aniga Mrs Jowhar iyo Dhifiq iyo Ubos.
Haye. Haye.
Saddexdoodu waxay ku waasheen soy geema dheesho yaysan naga badin. Ubosaa cunay number one, gaajo iyo gaajadu dhashantaa raftada ka haraatiyey.
Haye.
Iska baxaa ere. Waxaa ku xijiyey odayga xumaayo Dhifiq.
Waa kana Xuseen Oji aabihiis waa kanaa.
Haa, xaaskiyaa la joogtay maanta oo dhan qolkii la joogay. Waxaa ku xijiyey Dhifiq ka dabageeye.
Laakiin baalku waaba xaraarad miiranba, waa kululaada wallaahi. Calaa kulli xaal guushii waa soo qaatay.
Haye, waa fiicantaad.
Maasha Allah, waa soo guuleystay. Dadkii masaakiinteeda eberaan ka dhigay. Misyoar laakiin waa u naxariista gabadha habarro waayo waa fog.
Xalay
Maxkamadda ay geynaysaa iiga badiya. Abtidaahira ii geynaysaa. Waa idin baryayaa qosolka iga dhamaysa.
Jawhar midaan iska joogto miya?
Haye. Yaa hadla ninkaan?
Asalaamu calaykum.
Sida uji aabihiisu ku qorto wallahi.
Ah, odaygii haa.
Daahir Cali Sow, waa idin salaamay bahda maaragtay maxkamadda oo dhan inta qadka ku jirta 114-ta Qur-aanka Kariimka idin salaamay.
War waa kaa qaadna, soo dhawow wiilkaada jabada.
Daahiro, hal su'aal ii weydii. Waxaa ii weydiisaa.
Xalay balanaa idinka qaaday Maamadii inaan keenayo.
Haye.
Maamadii waa keenay, maaragtay waqtigiyaa laysla waayey, waan iska xanuunsaneed, dib aan u celiyey, mafahanta?
Haye.
Marka ballantii saasay ku dhacday maaragtay, waana soo soyna waa tusi maamada.
Waayo, aniga waxaan rabaa, anaa raba inaan ku dhaqaaleeyo telefonkaa ii soo qad kadib. Isqanciso soo qabta, isqanciso bannaanka kor keena. Isqanciso ii keena. Isqanciso soo qabta. Isqanciso hala soo qabta sheeqaasha.
Ma joogta umalaynaa, fiyooro soo dirsan dheh.
Heestaanaaba kugu nacayba Daahiro, wallaahi. Ka dhaaf heestaan.
Sheeqaasha la soo qabto, sheeqaasha la soo qabto.
In la soo qabto waxaa ka horeysa inay joogtee.
Sheeqaasha ku jirtaaba xisi qalbi malidin.
Adeer, markaa dhahays maaragta shiiqaasha ama soo qabto meesha dhan waxaa la dhahaa mataqaanaa qolka dhan adila baa shiiqaal ka joogta.
Ah, privat maa gashaad isqanciso?
May, may, may.
Sheeqaal.
Waa ku arki waayey.
Horta ani laba qabiiloon jeclahaa jira, moogta rubkaa idin sheego.
Hay.
Ani Ilaahay haddaan ka baqo wax ma qariyo, laba qabiiloon jeclahaa jiro oon iska aaminsana inay owliye Ilaahay iska yihiin: sheeqaal iyo ashraaf. Sheeqaasha maaragtay in lagu leeyahay wax ma haystaan oo caday gadaan iyo catar in lee soo maaragtay. Ani waxaan aaminsana qabiilka Soomaaligu lacagta ba sheeqaal leeyihiin. Taas ani aaminsana, way ka dhadhacsanta. Markii qof oo Habar Gidir ii dirto shan libaax, qof sheeqaala hal diyaarad ii dirto, halka diyaarada ila badan.
Maska haddaa joogto ubax soo tuur maska ama wax soo qor.
Way barakeysantaa, waa amintay, no, waa amintay.
Waa iska aamin ha. Ee waxaan kaa rabaa gabdhaha lacagta soo dirsada, waa arkay gabar muraali lacag soo dirta $100. Gabdhaha magacyadooda ii soo qori.
Soo wax ma kusoo gaaray? Soo soo maanta soo wacay, soo saa kusoo wacay ayay ma lagu helay, maxaa qaldan laakiin ayay.
Maska wax soo qor. Ee aniga taleefonkeyga waa iska xiran yahay 24 hour.
Gabdhood oo maxaa haya oo cidda eh.
Daahiro, wiilka waa soo qabtay, Mukhtaar Cabdi waaya Daahiro.
Yaa.
Shan gabdhood aa lacag kusoo diraysa. Deeqo, Deeqo, magac Deeqo ii fiiri, magac Deeqo.
Ma fahmin, sug Daahiro.
Magac Deeqo. Magac Deeqo ii fiiri, magac Deeqo.
Daahir wiilka Daahir wiilka waa soo qabtay, Mukhtaar Cabdi waaya.
Haye, suga fiiri.
Haye, one minute.
Abiib miyaa la yidhahdaa ma magaceeda soo qor.
Adeer, magacaaga saddex ii sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Adeer Daahir, waa ku salaamay idinkii inta qolka saaranba. Magacaygu waa Mukhtaar Abiib Yuusuf Maxamed. Horena waan kuugu imid.
Waaya.
Marka
May, gabadhii shalay besle baahano, wax kale ma arkin oo been, qofna waxba iima soo diran baa isqancis ayay. Sorry habar yar, Mukhtaar ku saarto.
Adeer, waa mahadsan tahay. Marka adeero, horta qorshihii waagii hore aan kuugu imid waxay ahayd inay adiga caawisid xaaskii ilmihii iyo Hargeysa iga jiray in la ii keeno. Marka Rabadaan ka hor bay ahayd. Marka qorshahayga waxbaa iska bedelayoo halkii Kenyan joogay ayaan shaqooyin wax ka rabay. Markaa suurtagal way noqon weyday, waxaan jeclaystay inaan laabto.
Marka waxaan rabaa, adeer, inaan halkan aan codsi dhex marsado oo mataqaanaaye dee xukuumaddiina kolley magac aduu hadalkaaga meel fiican gaaraya inaad xukuumaddiina igala hadashid.
Ii sheeg.
Inaad xukuumaddiina, adeer, si fiican igala hadashid oo dee xaaskaygii iyo ilmahaygii iyo hooyaday, aabbaha iyo carruurtiiba gebi ahaantoodba aan dib ula midoobo.
Okay, Somaliland waxaan ka codsanaynaa, soo ma?
Haa, qorshahaasna, adeer macaan, kula socday. Waagina de waxaa iskugu keen dambeysay adigoo igu yidhi bal faamiligii iyo ciddaadii baa lasoo raadinayaa, wax kaloo igu soo noqday may jirin.
Daahir, dadka fahansiin, ninkan waa ninkii Bulaabushaawi arrintii lagu xiri jiray ayaantuu soo dhawey jira wey dadka.
Okay. Codsanaya inay cafis fidiyaan muwaadinka. Ii sheeg muwaadin magaciisa, Mukhtaar.
Mukhtaar Abiib Yuusuf Maxamed.
Oo beesha Faqashin u dhashay. Waxay ku dhalatay?
Hargeysaan ku dhashay.
Ma lagaa musaafiriyey marka hore adaa isaga baxday Hargeysa?
Maye, Bilaal baa laysoo raaciyey, Bilaal baa laysoo raaciyey oo mataqaanaaye maxkamadda noo soo jartay inaan waddanka ka baxno. Anagu waxaan u aan ogolaaday ma ahayn.
Sanadkay ahayd?
Waxay 2020-ka dabayaaqadiis.
Xilligoo Muuse Biixi jooga miya?
Haa, markuu Muuse Bixi haystay.
Hadda Ciraa imaada, waxaas isbedeleen, soma ogid?
Kuleyta arrintaan ku tijaabinaynaa Isaaq iyo Habargidir heshiis caalamiya leeyihiin iyo Hawiye waa tii lalahaa. Nin Habargidira in la yidhaha ilmihiisi iyo reerkiisi iyo Hargeysa jooga ma geli kartid, annagana aan doolaa u ruxno. Sheekadaanaan ku sahminaynaa, waa meesha aan ku kala guurinayna, wallaahi bilah tallah.
Gurceelow, hadda Ciraa yimid, waxaas kama jiraan oo malaynaa. Cira waa nin ismaad, soma ogid?
Ciraaga maahana, waxaan ku weydiiyey, ninkan waa nin reer Hargeysa, waa nin Somalilandera oo faqashiniya. See loo musaafiriin kara? Xataa hadduu dembi galo maa sharciga laga qaadi karin? See loo musaafiriyey? Waa yaab wallaahi bilaah. Qofku muwaadin markuu yahay dee xaquuquu ku leeyahay dalkiisa, lagama musaafirin karo.
Bambaaso qofna u degan oo dhex taagan yahay. See bilaa bulshaawi kafe baalka la yidhaha calanka buluuga koobkii ku sawirnaya ninkaan lala celiyey. Meeshii dad kama yaqaan, Hargeysuu ku dhashay. Dadkan koonfurta degan oo Hawiyaha ninkaan hadda maadaama nin faqashinaya aad iskuma Hawiyahaan wuu ka dhashay ama Habargidir, laakiin dabeecadihii iyo luuqadii isma leh.
Maya dee, faqashini waaba reer Somaliland, soo ma ogid? Maaha.
Bambaaso wiilkan Bambaaso iska wareegsanayaa. Reerkii Isaaq oo gabadha ka qabana waxay leeyihiin gabadhii noo fur haddaada imaanayn. Arrintii adduunka haysata. Marka Daahir Calisow waxaan oo maalin walba uu leeyahay saanana Irir Samaale waa ware dhagdhagtaan oo wado tanaan ku tijaabinaa. Marka daw hadalkiisa wax qabanayo.
Burcelow, maaha Daahirba, ka soo tag. Ninkan waa citizen reer Somaliland, sharci ka bixin kara dalka maba jiroba ee dadku ma oga dee. Marka dowladda in loo sheegaa muhiima. Intaasaan u arkaa kulleyba ani.
Misena kuwa xunka faqashiniga xildhibaanada ka ah Hargeysa maxay ka qabtaan? Hadday nin Hargeysa oo degan oo ku dhashay, ilmo kulahoo beel ahaan ay ka soo jeedaan oo iskala soo jeedaan, hadduusan u hadli karin, muxuu xildhibaan u yahay?
Markaas Waaye second citizen ay noqonayaan waxa la isku sheegayaa waa beena.
Midaan la yaabo waayo.
Somaliland markay saaqa iskale anuntu barax caadi wallaahi. Waayo aniga hadda Muqdisho dembigaan ku galay ma masaafirin karo, waa lay xiri karaa, waa dembiyaa laygu qaadi karaa, laakiin no masaafirin.
Marka waxa maaragtay dee Somaliland.
Hadda dadkii oo dhan hoos waxay kusoo qorayaan calanka Galmudug muxuu u wataa, hadejiya ka Isaaqa soo saar.
Maya, maya.
Shaashadoo dhan ay kusoo qorayaan.
Waxaas qalad waaye. Bal iska soo deji in adeer, waa runaa kii soo saaro.
Maya, waxa qalad waayo qofka Joos oo leeyahay dee maxaa qaldan?
War choice ma jiro dee, Somaliland waa ogtiin waxa lagu
Qofka Joyce wuu lahaan karaa, laakiin Somaliland banaankeeda markuu joogo waaye.
Solanga aad Somaliland waa inaa
Somaliland markaad joogtid wax Joyce aan leedahay malaha.
Somaliland choice ma jiro dee, waa inaa calanka aaminsan tahay.
Aad iyo
Waa gooni istaag weeye, waa dad aqoonsi raba oo
Kale waxaan kuu sheegaa, Mukhtaarow, waxaa Somaliland wax u dhimaya iska ilaali. Waxay ayaga habbi ku yihiin soo qaado. Duriyadaad ku dhex dhalatay calankooda soo saaro, ceeb ma ahan. Nin reer Galmudugaa tahay, nin cayro ayaa laa tahay, dhalasho ciil uma qabtid, ciddaana xididaa la tahay.
Maya Guriceel, waxaasba ka soo baxinaad. Ana dalka Sweden aan ku noola soo maaha? Shuruucda Sweden waa inaan ilaaliyaa. Wax alle iyo waxay dalkan Sweden u qabo waa inaan ku dhaqmaa intaanay diintooda ahayn.
Guriceelow, bahasha saas daa u dhigto, dhalasho ciil uma qabo, laakiin waddanka Somaliland uu ciil u qabaa inuu tago.
War Gurceelow, inaadan macan adaa ku haystee.
Abtiyaashaa kala hadal, kala biyo kala hadal abtiyaasha.
Abtiyaashii waa waddan gooni taagan.
Hawshan isluuq bay ugu soo gashay, ma fahantay?
Abtiyaasha igu soo orod maaha walaas, waa aragtay miswal diyaaraday ku gasho waa la soo celiyey, dhulkay gasho waa la soo celiyey, markaas inta markaa Maraykan ay ku leedahay.
Qofka notisaa la siiyaa, waa loo digaa, wax loogu digi karo ninkaan sameeyey soo ma ogid, wax lagu masaafuriya xataa ma sameyn, mar dambe ha sameyna la dhihi karaa.
Soomaaliya dadka liinay sii jirta musaafiriinta ku dartaa fiican yihiin, aad u dadaaleen.
Maya wallahi, Bilaal Bulshaabi keliya inay soo musaafuriyaan ee ninkaan iska dhaafaan.
Wareerta hinda waxaan soo dhow.
Oo loo digo, digniin la siiyo.
Salaam.
Jamhuuriyadda nala joogtay. Calaykum salaam.
Maya, yar ku raali noqo hadduu yidhi oo uu bixiyey, Daahirna uu dhinaca uga wado imika, dee cafisku waa jiraa, waa la cafin karaya. Wax weyn muu samayn 5 sano ka hor haddii xaaskiisa intaasoo dhan ay kala maqan yihiin. Mukhtaaro, waxaad samaysaa adiguna habar yar haddadeedaas markaad calanka Soomaaliya u baahato cirka una eg, ma fahantay? Inta xaggaa joogtana adee cabadi garanaysa.
Cirka wanaag.
Habeer macaan, horta hawshaas suuq bay ugu soo gashay, ma fahantay?
Haye.
Waxaana isma lahayn meel fog bay gaadhaysaa. Nin isaguna mataqaanaaye oo dhalinyaro ah isna xamaasadu qaaday, isagaa waxaan baahiyey, ma fahantay?
Haye.
Marka waxanba marka horeba raalli kamaan ahayn dee, makhaldamana waa Ilaahay, wax badan baa dhaca.
Waa run, waa run.
Marka inaad meesha calankaasaan kusoo dhashay, calankaas kusoo leekaaday.
Mama Soomaaliya dad aad u qalbi fiican waa ku cafinaya, waa ku cafinaya, aad u qalbi fiican waa bini'aadam xalaal oo ah.
Meme.
Cafisku waa yaqaan.
Waraahindi wacan soo dhawow. Su-aal baan
Salaam qaali.
Aad baan ku salaamaya. Walaalle, aniga waxaan ku dhashay Soomaaliyaan ahay, qof gabar Soomaaliyeed baan ahay. Haddaan maanta dembi ku galo magaalada Muqdisho ee ku dhashay, dabcan sharciga wadanka ay qabanayo wixii markaas sharciyan muwaadinka qabta ay qabta, laakiin aniga layma musaafiri karo. Somaliland ma meel qabiil ku dhisanaa? Sidee nin Somalilandera oo ku dhashay oo ku dhaqmay oo nin faqashimiya ah, ilaan qabiil laguma degano, dowlad baa noo sheegteene, see loo musaafirin karaa? Muuna ninkaan ayna ahayn in diyadiisii la dhiibo, dembi iska daayo, muwaadin dalkiisii laga masaafiriyey, xaggee ka dhacday dunida dusheeda?
Horta Safiyay, dhibtu kama imanayso qofku muxuu waxa u sameeyey, waxay ka imanaysaa shicibku dadkaa dhibaya hadhow tole inankan. Dhibaatada waxa weeye qofku waxa looga soo qaada Hargeysa oo loo No.
Dhiba ani muwaadin dembi galaane
Shicibkaa kugu degaya. Intaanu maanta madaxdu waxba kugu samayn bay shicibku wax kugu samaynayaan. Saa fadligeed baa loo celiyaa qofka, ma fahantay?
Dhegayso, muwaadin waaye, muwaadin waxa ka
Gurceelow, Somaliland warqadaa loo qoray, Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, taariikhda 23
Marka jamhuuriyadda barakaysa waa qabiil.
Ay noo kaadi horta gabdha, noo kaadi hal mar.
July 2025 ku Allah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha OGgaas maxaa ugu miya?
Ujeedo.
Hay'adda amniga gudaha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland warqadaa loo diray. Ujeeddo: codsi cafis muwaadin Soomaaliyeed Mukhtaar Abiib Yuusuf Maxamed. Mudane wasiir, anigoo ah Daahir Calasow, Daahir Cabdulla Calasow, wakiil ka tirsan awe wakiil ka tirsan Staging Solid Safety Network, waxaan si xushmad leh ugu soo gudbinayaa codsigan ku saabsan muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisu yahay Mukhtaar Abiib Yuusuf Maxamed, kana soo jeedo beesha Faqashin Ayaanla ah, Kuna dhashay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad.
Kor u kac Daahir, inta kalena si fiican baa
Aad iyo aad.
Waa xaas ilmana u degan yihiin, Daahir, maxaa ugu dari weyday?
Masajada wadamada kale loo dirayo Somaliland oo la gaarsiiyey. Belag.
Xaas ilmana u joogaan, maxaa ugu dari weyday?
Sug, waa kan hadda sug sug.
Walaal Agshay, waa international miya? International.
Ha, wadan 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 wadan.
Cayr soo hormari kabacdi faqashini de cayr faqashini.
5 sano xaaskiisa ilmihiisana ka maqan yahay ugu dar.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi warna abtiyaashay
Ugu dar, ugu dar, ugu dar. Waxaad ugu dartaa isagoo dhalashadiisu tahay muwaadin Somalilander ah.
Wallaahi markuu yidhi bambaasaa dhex wareegaa, markuu yidhi waa la yaaba shalay. Waxaan ku yidhi nin say ku dhacdaan ku yidhi xildhibaanaa ku leedahay, aan ku yidhi Somaliland matalaadaa ku leedahay nin habar gidira.
Wiilka waxaan rabaa inaan weydiiyo, hooyadiisna ma Isaaqa mise waa Habargidir iska dhal ee Mukhtaaro?
Maya eedo, hooyaday waxa weeyaan Sacad Muuse Habar Awale weeyaan.
Haa, wiilka waxaa ka tiraahdaana hooyadiina Isaaq weeye dhe, Hargeysa degantahay, aabihii Hargeysuu degan yahay, asalka asal waa reer Hargeysa. Aa u raaci.
Xaaskiisana yaa tahay?
Xaaskiis waa Isaaq le un.
Xaaskiisana yaa tahay?
Waa Garxajis weeyaan.
War aniga habar jecla, aniga habar jecla dhashay ma ixiri doonaa talooda u tago.
Asaab Isaaq ehe, asaab Isaaq ehe.
Waaba markaan qalbada ka jebi lahay.
Wiilku waaba Isaaq to Isaaq weeye bade.
Waa qofkii labaad ee abtiyadu saas waxaa hore waxaan u ogaa hanad.
Meesha meeshu waa uun degaane, dadka degan kamid yihiin, waxay kale samayn karaan gooni.
Umale ma abtiyaday gacantooda ay qabanayso, laakiin waxaa arkay indhaha inta arkay ugu filan, inta arkay ugu filan.
Yaa u boor xoofteena marka iyo gacantooda qabataa marka anaga sheega noo keena.
Laakiin ogow, laakiin ogow, Somaliland siyaasadda xun maahane, shacabkooda ma xumayaa, dad qalbi wanaagsan waa shacabkooda.
Haye, waa kaasa, haye akhi.
Muwaadinkan waxaa sanadkii 2020 laga masaafuriyey magaalada Hargeysa kadib markii uu la socday caleemo sharaf lagu soo dhaweynayay magaalada, isagoo ay la socotay shaax ay ku jirtay astaan ka mid ah calanka Soomaaliya, taasoo uu u geeyey shakhsi lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi. Wixii ka dhashay dhacdadaasi, muwaadinkan Mukhtaar wuxuu muddo sanado ah ku sugnaa Kenya, isagoo si taban uga fogaaday qoyskiisa oo weli ku nool magaalada Hargeysa. Haddaba anigoo ku duuleynaya inaan bini'aadamnimadu bini'aadamnimadan aan ka saarinay. Wallaahi billaah, wasiirka dambe jikaangaar waa qiiroonaa.
Haye.
Anagoo ku duuleynaya inaan bini'aadamnimada ka saarays khaladkii hore iyo in qof walba xaq uu u leeyahay inuu dalkiisa hooyo si sharaf leh ugu laabto, waxaan si naxariis iyo walaaltinimo ku dheehan tahay kaga codsanayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay cafis u fidiso Mukhtaar Abiib Yuusuf si uu dib ugu midoobo qoyskiisii iyo ehelkiisa. Waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa in codsigan laga fiirin doono dhinaca bini'aadamnimada iyo dib u heshiisiinta bulshada dhexdeeda. Mahadsanidin dhammaantiin dowladda Somaliland.
Daahir, caruurtiisa iyo xaaskiisa maa ku qortid?
Wallaahi.
Qoyskiisa kugu filan, qoyska.
Qoyska ku filan.
Inuu dib ula midoobo qoyskiisa.
Waa professional messagekan wallah.
Markii wax la qoraayo language lagu qorayo, waxa dowladda wax loo qoraayo.
May, warkaan waa fadhiyaa, war dool warqadu ku yaallaa waay waa fadhiyaa.
Daahir Calasow waana daaweysay wallahi. Markuu walaalka akrinaya filimkii Hindiga ah xasuusta, qalbiga oo dhan elina ay qabatay wallahi.
Adiga ilinta ma ku cabaysan?
Wasiirka qiranay wasiir.
Ilinta ma ku cabaysan tahay?
Wallah wasiirka waa qiranaa messagekan waa akhri balag waxaya. Hadda Somaliland qira ma taqaan, annaga ooyin, annaga ma ooyin karnaa ay kuleeyihiin dhow hanoo soo ooyin ay kuleeyihin ma naxan mugti waar innaguba ooyin u cabaysan karnaa ay kuleeyihin laakiin abtiyada ku kalsoonaya.
Raggaas waa rag sharaf leh daayanaya.
Ah, maya, abtiyada aad iyo aad, aad iyo aad. Mukhtaar ma saas ah, aad iyo aad.
Ah.
Sax, waa sharaf bay leeyihin.
Maya dee inaa horta runtaa la isku sheegaa, moogtahay.
Mukhtaar adiga.
Ah.
Anugu intaasaan kusoo dhex leekaaday oo weligay Allahay waxaan ku leeyahay ma fuquuqin, wax la weydiiye ma jiro, ma fahanti? Hawshan anaa galay.
Sax, maasha Allah.
Marka meelaha haddii.